Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo ku dhawaaqday derbiga waddanka inuu yahay Jubbaland, muhiimna ay tahay si bilaa hagara in loo taageero Madaxweyne Axmed Islaam, kadib muddo ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen gudaha dalka Kenya. Warbixin aad u culus oo ku saabsan dowladda Kenya si toos ugu hilisay Madaxweyne Madoobe ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. War ka yimid amar dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dhulka danta guud ee shacabku degan yihiin mar kale in laga saaro guud ahaanba, amarkaas oo la siiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano, iyadoo lagu amray in muddo 48 saacadood war cad uu uga keeno xarumaha dhulka danta guud ee shacabku degan yihiin. Iyadoo xiisad ay ka taagneed dhulkii hore ee shacabka laga saaray, waan eegi doonaa warka cusub ee ka yimid dalka Qatar. Wasiiro iyo la taliyaal uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya haddana ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku sugan caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Shirar ayaa halkaasi ka socda. Xukuumadda Hargeysa markaan waxay ka faa'iidaysanaysaa saaxiibada Beyle iyo sidoo kale macaamilka Qatar. Iyo ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo weerar jug culusa ku dhifta argagixisada ku sugan Jubbada Hoose. Guryihii horjoogayaasha ayaa weerar lagu qaaday, dhabarjab xooggan ayaa la gaarsiiyey. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Waa 8-da bisha 9aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Kenya ayaa si toos ugu dhawaaqday inuu jiro dirbi adag oo in loo hiiliya ay muhiim tahay, dowladda Kenyana muhiimad gaara ugu fadhiya, waana Madaxweyne Madoobe oo ay ku sheegeen in madaxa Kenya dhowr mar uu takanoobay, dagaalna uu ula galay dhinacyo Kenya ka soo horjeeday, sidoo kale argagixisa la dirirka inuu xuduudda hormuud u yahay. Warbaahinta Kenya ayaana Axmed Islaam ee ku tilmaamtay derbiga adag ee ka difaacaya Kenya weerarka kooxaha xagjirka ah. Warbixintan oo ay soo xigteen khubaro ciidan, siyaasiyiin caana ayaa ku boorisay dowladda Kenya inay sii adkayso iskaashiga iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo lagu sheegay inuu si dhaba uga shaqeeyey amniga xuduudda labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhinacyada ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada Jubbaland door muuqda ay ka qaateen ka hortagga weerarada argagixisada ee ku wajahan gudaha Kenya, isla markaana ay la siman yihiin ciidanka difaaca Kenya ciidanka Jubbaland marka ay timaado ilaalinta xuduudda. Sidaasi daraaddeed Jubbaland waxaa loo arkaa tiir muhiim ah oo ka qayb qaatay xasilinta waddanka Kenya iyo guud ahaan difaaca waddanka Kenya. Waa in garab la siiyaa ayaa lagu sheegay warbixinta laga sii daa warbaahinta dowladda. Sanadkii 2019-kii dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahday cadaadis culus kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee Bandabay ee gobolka Lamu. Weerarkaas waxa uu sababay khasaare culus oo ay ku naf waayeen askar iyo sidoo kale ee qandaraaslayaal Maraykan ah oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdadaas kadib Washington iyo Nairobi waxay ku cadaadiyeen Villa Soomaaliya inaysan dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan toona ku qaadin Jubbaland, maadaama meesha ka saarista Axmedoobe loo arkay khatar amni ayaa lagu yidhi oo weyn. Waxaana markaas la qaatay haddii madaxweynaha Jubbaland meesha ka baxo in Shabaab ay si fudud u isticmaali karaan xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta Kenya waxay xustay in kasta oo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, haddana Axmed Madoobe wuxuu ku takanoobay saaxiibtinimadiisa Kenya. Xiriirkaas ayaana salka ku haya iskaashiga amniga, dagaalka argagixisada, ilaalinta danaha Kenya iyo guud ahaan difaaca labada wadan ayaa lagu yidhi Inuu tiir dhexaad u yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Xiriirkaas weli waa mid muhiim ah oo Kenya ay ku qasban tahay inay difaacdo, iyadoo Jubbaland ay weli u taagan tahay safka hore ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa la saadaalinaya in mustaqbalka dhow Nairobi ay sii wadi doonto, ayaa lagu yidhi, taageerada ay siisa Axmed Madoobe si ay u ilaaliso amniga qarankeeda iyo xasiloonida waddanka Kenya, iyadoo la eegayo danaha iyo sidoo kale xuduudda labada wadan, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dagaal kula jirta Axmed Madoobe, sidaasi daraaddeed ay muhiim tahay in loo hiiliyo Axmed Islaam, dabcan dagaal culus lagula jiro, sida ku xusan warbixinta. Waxaanay ku sheegeen sababta inaysan ogeyn ay ula dagaalamayaan ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo sababta loo dhisay Jubbaland. Maxaa loo dhisay Jubbaland Soomaaliya ee waase kuma hogaamiye Madoobe, ayaa ku xusan warbixinta bilowgeeda oo laga sii daayay warbaahinta waddankaasi Kenya. Waa hagaag. Qodobkaas marka la qiimeeyo wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida. Halkaas ayaana waxa ay tahay goob, sida warbixinta ku xusan, istaraatiiji ah oo lagu sheegay inay tahay aagga ciidanka Jubbaland lagu carbiyo hadda, iyadoo ajandahaasna uu yahay ajande loogu talagalay in dowladda Kenya si suuq Madoobe taageero xooggan ay u siisay Jubbaland si ay isaga difaacdo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar kale ku bixiyey dhulka shacabku degan yahay inay deg deg uga guuraan. Amarkaas ayuu siiyey taliyaha ciidanka booliiska Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano, xilli uu ka hadlay madal arrimaha waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada looga hadlayay. Ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay dhowr iyo 30 goobood oo waxbarashadu ay leedahay in laga saaro dadka degan. Taas ayaa dhalisa mar kale dood xooggan, xilli hubanti la'aan ay haraysay goobihii hore ee danta guud ee laga saaro dadka shacabka ah, taasoo lagu xaraashayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka ayaa amarkaasi ku soo rogay. Xasan Sheekh ayaana si buuxda booliiska Soomaaliya ugu amray inay shacabka ka saaraan dhulalka danta guud, gaar ahaan dugsiyada ku yaala caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay baahida jirta inay tahay in laga fakaro mustaqbalka jiilka cusub. Taliska ciidanka booliiska ayaana lagu amray inay si toosa amarka u qaataan. Kadib amarkaas uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in la calaameeyey 11 goobood oo dhowaan laga saari doono dadka degan, kuwaasoo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 11kaasi goobood ayaa lagu sheegay in dowladdu ay la wareegi doonto dhowaan, iyadoo aan la ogeyn sifaha loo marayo la wareegitaankaas iyo sababaha ugu waaweyn. Sanad dugsiyeedka 2025 2026 ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu yahay mid isbeddel uu ka muuqdo, waxaana uu madaxweynuhu si adag uga hadlay arrinta jaamacadaha, isagoo ku tilmaamay inay jiraan kuwo badan oo aan tayo lahayn. Booliiska Soomaaliya ayaa amarkaasi hor yaalla, waana caqabad kaloo weyn in mar kale la calaameeyo 11 goobood oo lagu sheegay in laga saarayo shacabka degan. Taas ayaana ah go'aamo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inay sii kordhiyaan damaca dhulka danta guud ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Bal markaan Hargeysa aynu eegno. Somaliland ayaa markaan doonaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalka Qatar, oo dhowaan lacag 3 milyan oo dollar ugu yaboohay dadka abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan gobolka Awdal, iyagoo guddiga abaaruhu ay guddoomeen lacagtaas oo caddaana laguna shubay bangiga gurmadka. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiro uu hogaaminayo oo qayb ka ah wafdigan ayaa waxaa wararka hoose oo suldaanku helay muujinayaan inay ku sugan yihiin magaalada Dooxa. Wasiirada iyo la taliyaasha madaxweyne Ciro ayaana ah kuwo dhaqaalayahano ah oo wakiil ka ah xukuumadda Somaliland.
Wafdigan ayaa la sheegay in diiradda ay saarayaan sidii loo xooji lahaa xiriirka dhinacyada maalgashiga, taageerada diblomaasiyadeed, xiriirka cusub ee u dhexeeya Hargeysa iyo Dooxa. Waxaana sidoo kale wararka la helaya ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, uu door muuqda ku leeyahay kulamadan, maadaama xiriiradiisii diblomaasiyadeed iyo ganacsi uu uga faa'iideynayo hogaamiyaha ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan loo doortay ee xukuumadda Hargeysa. Qatar ayaana caan ku ah doorkeeda siyaasadda gobolka, waxaana hadda muuqanaya in taageero ay siisay Somaliland oo lagu sheegay inay tahay mid looga jawaabayo dhammaan ee xiriirka, taasoo loo arko in doorka Imaaraadka uu meesha ka bixi karo marka la qiimeeyo doorka Qatar iyo saameynteeda. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale fariinta ay ka soo hoy doonaan ayaan la ogeyn. Waxaase muuqanaya isbeddello kala duwan inay dhici karaan. Taas ayaa ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Bal markaan aynu eegno gobolka Jubbada Hoose oo Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya wacdaro ay ka dhigeen. Hadda waa wacdaro. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la beegsaday guryo ay lahaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dhagarqabayaasha UGUS. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 43aad Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan, waxaana ciidamadu ay gaareen deegaano muhiim ah kadib howlgal ay sameeyeen. Deegaanada ay gaareen ciidamadu ayaa waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo ee Sanguuni, Muuse Xaaji Araare, waa Muuse Xaaji Araare, iyo sidoo kale deegaano Bangeeni uu ka mid yahay, dhammaantood ku yaalla ee hareeraha webiga Jubba ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda iyo Jubbalandba, howlgalkan ayaa lagu qaarijiyey maleeshiyaad kooxdan oo halkaas ee weerar lagula qaado, qaarkoodna waa la dhaawacay. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay miinooyinka ka soo saaraan wadooyinka iyo gudaha deegaanada laga xureey kooxahan ee gobolka Jubbada Hoose. Inta lagu guda jiray howlgalkan waxaa lagu dilay xubno Al-Shabaab ah, tiro kalena waa lagu dhaawacay. Miinooyin badan oo loogu talagalay in lagu waxyeelo shacabkana waa la soo saaray. Ciidamada ayaana furay wadooyin xirnaa oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha, kuwaas oo horay ay u saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba. Xaaladda ayaa weli kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa la dareemayaa hareeraha Jamaame ayaana laga dareemayaa. Ee halkaas ayaana waxaa ka socda ciidamo gurmad oo kusii qulqulaya. Deegaanada howlgalka laga sameey ayaa waxaa ku badan weerarada argagixisada ay ka soo abaabulaan, taasoo lagu sheegay in looga jawaabayo dhammaan dhagarta cadowga, dhibaatada ay ku hayaan shacabka iyo dhiigbixi ay ku doonayeen inay ku qarxiyaan miinooyinka jidadka ay geliyeen. Taas ayaana ah mid guulo xooggan ay ka gaareen ciidankan oo isgarabsanaya dhammaan goobihii nabaddiidku ay ku sugnaayeen. Waa hagaag, wararkaas waa kuwo xooga marka la qiimeeyo guulaha dagaalka iyo sidoo kale gurmadka la gaaray. Waxaana muuqanaya isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabay cabashooyinkii iyo culayskii jiray. Taas ayaana ah go'aamada muhiimka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Somalia, haddaan kusoo gabagabayno, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa fura maanta waddada Soobe oo dhibaato xooggan ay ka taagneyd. Muuqaalkan ayuuna u diray warbaahinta.
Maasha Allah, mahadsanidii.
Runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna.
Fulihaynaa awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso, waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ah. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka taya badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si taya leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey. Arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jiray waa inay meesha ka baxda haddii ilaa yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan haddii ilaa yidhaahdo waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashatay. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxil kula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala degma, yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birinboostada ku leh, inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaatay oo warantigaas uu noo kala seexan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay kusoo qorto oo subax walba la nadiifiyo, galab walba haddii la yidhahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, in aan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay uga horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeena lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabayay cabashada nadaafad darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka taaganba. Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.